بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. صدق الله العظيم. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadle walaalayaal, na soo gaarsiiyey bishii barakada laheeday oo bilaha ugu fadliga badneeday oo Ramadaan aheeday, bishii aheeday shahrullaahi, bishii Ilaahay aheeday, oo markaasi dadka muslimiinta u ah fursad weyn oo qaaliya oo sanadkiiba mar soo marta. Taasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa. Waxaana leenahay bisha Ramadaanay soo dhowaaw ayaanu leenahay. Waxaana ku soo dhoweyhaynaa farxad iyo raynrayn ayaanu ku soo dhoweyhaynaa. Waxaa dhici karta dad badan oo bishii horeo Ramadaan joogay inaysan maanta noolayn oo aysan fursadan aysan cumrigoodu u saamixin inay soo gaaraan. Dadka waxaa weeye bishan oo sanadka hijriyada ay tahay 1437 soo gaaray ay markaasi faa'iido weyn ay u tahay. Waxaanu leenahay bisha Ramadaanay soo dhowaaw. Bishaan haddii Alla yidhaahdo waxaan uga faa'iidaysan doonaa duruus oo markaasi mutataabica oo israacraacsan oo la yidhaahdo duruus ramadaaniya la dhaho. Waxay noo socon doontaa haddii Alla yidhaahdo bisha 30-keeda ayay noo soconaysaa, annagoo inshaa Allahu tacaala ku soo qaadan doona bisha cadadkeedu inta uu la eg yahay 30-ka maalmood oo Ramadaan uu haatan nooga bilaabanayo ilaa uu ka dhammaado. Maalin walba munaasabada ay leedahay ayaanu maaragtay duruustaas ramadaaniyada aynu ku soo qaadan doonaa. Waxaana Ilaahay ka rajayhaynaa annagoo Ilaahay muxtasibiin ugahoo Ilaahay ajruga dalbayna dadka muslimiinta ah caalamka meel kastoy ka joogaan inay ayaguna nala dhegaystaan oo ay ka faa'iidaystaan ayaanu maaragtay Ilaahay ka rajayhaynaa. Iyo bishan barakaysan khayrka ku jira oo aan la soo koobi karin in Ilaahay naga waafajiyo. Maxaa yeele bishaanu inaan la ogaa karin waxa ku sugan oo wax caqliga basharka ka weyn ay tahay, oo kaliyaba hataa waxa weeye bacdi ayada ka mida fadaa'isha lagu helaayo Rabbulciza mooyaane cid kale aysan fahmi karin. Sida haddii Alla yidhaahda duruusteenna soo socota inshaa Allahu tacaala noogu imaan doonta. Waa tii rasuulkeennu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: low taclamu ummatii maa fii Ramadaan latamanad an takuuna sanatu kulluhaa Ramadaan. Ummaddayda hadday ogaa laheeday waxa bisha Ramadaan ku jira oo fadaa'il ah oo khayraad ah, waxay jeclaa lahaayeen oy tamani lahaayeen bisha Ramadaan dhammaanteedba inay weligeed iska jirto oo sanadka dhammaantiisba inuu Ramadaan iska ahaado. Hadda waxaa laga yaabaa bacdi annaga naga mida markii bisha Ramadaan la soo gaaro inuu cabsi ou muujiyo ama culays uu ku dhaco oo is yidhaahdo bishaan Ramadaan baa timide, saad u soomi doontaa, xaggeed wax ka keeni doontaa, ou isleeyahay. Qofkaas marka qof niyadiisu niyo qaasira ay tahay oo dhannigiisu uu xun yahay weeye. Allah subxaanahu wa tacaala xadiiskii xadiisulqudsiga ahi waa tou dhahay: anaa cinda danni cabdii bi, aniga addoonkayga malihiisa agtiisa ayaan ahay. Oo macnaha waxaa weeye addoonkaygu waxuu iga malaysto ayaan siinayaa. Haddii niyo weyn aad bishaan la timaado oo aad ku qaabisho oo aad markaasi istiraahdo wax kasta oo waxa weeye cusriya bishaan bay kaaga harayaan, Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaaga qaadayaa wax kastoo derajaad ah, wax kastoo maqaamaad ah, wax kastoo xawaa'ij ah. Bishaan Ramadaan ayaad ku helaysaa barakadeeda hadduu qofku is yidhaahdo ee si farxad leh uu ku qaabilo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yeelayaa dannigiisaas wanaagsan. Laakiin danni xun haddii waxaa weeye qofku uu ku qaabilo, dannigaas ayaa loo ahaysiinayaa. Marka waxaa la rabaa inaan Ilaahay danni wanaagsan aan u samayno oo rugniga kan weyn oo arkaanul Islaam ka mida oo shan ah inaan maaragtay ku gudanno sidii Ilaahay ugu tala galay, si farxad leh aanu ku soo dhoweyno oo aan markaasi soo dhoweyno bisha tan, farxadna aanu ku soo dhoweyno. Marka ay naga tegaysane aan dhahno waanu ka xunnahayo Ramadaanay inaad naga baxda waa ka murugsannahay, sida asxaabtii nabigeenna iyo dadkii ahlullaahidaahi ay dhihi jireen bisha Ramadaan. Inaan sidaas nidhaahdo ayaanu kaga baahan yahay. Fursad kasta oo waxa weeye naga maqneeday oo waxa weeye iyo xaajo kasta oo naga cusleeday, sida inshaa Allahu tacaala duruuseenna aanu ku qaadan doono, waxaanu maaragtay ku helaynaa bishaan barakaysan oo Ramadaan ayaanu ku helaynaa. Marka hadda waxa weeye darsigeennan ugu horeeya waxaanu ku soo qaadanaynaa fardiyatu soomi Ramadaan, bisha Ramadaan in la soomo faral inay tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa ummatulmuxameda Ilaahay uu ku farad yeelay ayaanu maaragtay ku soo qaadanaynaa. Waa marka darsigeenni koowaad ayaa sidaas ahaanaya. Marka hadda intaanan waxaa weeye duruustaas anan gelin bisha Ramadaan, wax yar oo markaasi ku tacalluqaaya oo wax yaroo ka horeeya ayaanu wax ka soo qaadanaynaa. Markii hadda la yidhaahdo siyaam, markii la dhaho wuxuu iska leeyahay luqo iyo sharci buu iska leeyahay. Xagga luqada waxaa la yidhaahdaa waa iska mutlaqul imsaak, wax uun laga af haystaa la yidhaahdaa. Maxaa yeele luqada markii la yidhaahdo soom oo bimacna alimsaaq ah qur-aanka ayaa laga helayaa. Maryamo binti Cimraan, Nebiyullaahi Ciisa hooyadiisa, markii waxaa weeye Nabi Ciise ay dhashay oo Ilaahay uu ku tacliimiye dadka u imaanaya inay ku tiraahdo anigu waxaa weeye inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyowma insiya dheh, saas ayaa la yidhi. Oo anigu waxaa weeye Allah raxmaankaa waxaa ugu nadray soom. Soomkaas macnihiisu waxaa weeye imsaag weeye, imsaag can ilkalaam weeye. Markaas ee hadda soomkan hadda aynu meeshan ka gelayna ma ahan, waa soom luqawiya. Falan ukalima alyowma insiya. Marka soonkaas oo xaggaasa waxaa la yidhaha luqada xaggeeda waa macnaha imsaag uu ku yimaadaa. Soonka hadda waxaa weeye noo dhashay oo aanu soomaynane waxaa weeye markaasi asagu waa kii sharciga ahay weeye, oo al-imsaaku can ilmufdiraat. Soonka sharciga waa midka haatan aynu gelayno. Waxaa la yidhaha in laga af haysto waxyaabaha mufdiraadka hoo soonka jebiya. Haddii insha Allahu tacaala waxa soonka jebiya duruusteena anay ka mid ahaa doontaa. Ilaa quruubi min alfajri ilaa quruubi shamsi, aw min duluuci alfajri ilaa quruubi shams. Waxaa weeye fajarka saadiqa ah oo salaadu ay ku dhalanayso laga bilaabo ilaa markaasi waxaa weeye maalintaas qoraxdeedu ay ka dhacayso, biniyatin makhsuusatin weeye, niyo makhsuusaa ayadoo markaasi ay jirto maalintaas. Waxaa weeye waan ku tegi doonaaho maalin walba markaasi in la niyeyso soonka ayaa la doonayaa, oo niyadaas makhsuusada ah ayadoo lagu soomaayo ayay waxay tahay laga bilaabo wakhtigiisa fajarka saadiqa ah ilaa markaasi waxaa weeye qoraxdu ay ka dhacdo. Hadda waxaa weeye Ramadaan wax goormaa la farad yeelay? Ramadaan waxaa weeye horta marka ugu horeysa wuxuu ka mid yahay bishan oo la soomo soonka, sida hadda aayadda qur-aanka aynu ku soo qaadanayno oo Ilaahay noo sheegi doono. Waxaa weeye soomku wuxuu ka mid yahay sharaa'icdii qadiimka ahayd uu ka mid yahay. Huwa min asharaa'ici alqadiimati, sharaa'icda horeysa uu ka mid yahay. Ummadii hore waa soomi jireen, laakiin xagga kayfiyada waagnu ku kala duwannahay. Marka annaga bisha Ramadaan inaanu soonno, kayfiyadaana aan u soonno, wax annaga ummatulmuxameda nagu khaasa weeye. Marka waxaa la farad yeelay sanadkii labaad oo hijriyada.
Ayaa la farad yeelay bishii Shacbaan. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam 13 sano markii Maka uu joogay oo kufaarta uu digaayey oo waxa weeye dacwada u sheegaayey, shirkiga uga digaayey oo ay soo degaayeen suuradihii makiga ahay, intaas markii la kari waayey, Ilaahay rasuulkiisa waxa u idmay inuu Madiine u hijroodo. Madiine markii uu tegey sanadkii labaadoo hijriyada markii la joogo ayaa la farad yeela soonka la farad yeelay. Sidaas ayaana maaragtay raajax. Marka hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo Alla uu nagu farad yeelay oo inaanu samayno cibaadaha Ilaahay uu noo jideeyey, waxa weeye wax masaalixdeennu ay ku jirto. Waxaa laga yaabaa dadka bacdigood inay u arkaan soomku inuu naftooda dhibaato ku yahayo, shay nafta lagu jarribaayo dhibkeeda inuu yahay. Ma ahan arrintu sidaas ma ahan. Wax kasta oo Ilaahay noo jideeyey oo Ilaahay noo xalaaleeyey oo markaa haddana takaaliifna loo kaga dhigay oo nala saaray, waxay noqonayaan waxyaabo markaasi annaga maslaxadeennu ay ku jirto. Haddii aynu wax ka soo qaadanno qabla intaanan duruusta dhex gelin, bisha Ramadaan oo la soomo ama soomu Ramadaan xigmada loo jideeya maxay tahay haddii la yidhaahdo, waxaanu kamiday ka soo qaadanaynaa bacdi ka mid a xigmada soonka. Waxaa ka mid ah sixatuljismi, jirka ayaa ku caafimaadaya. Waad aragteen hadda caafimaadku nolosha qaaliga ahoo xayawaanku ku nool yahay midda ugu horeysa weeye. Mar haddii aan caafimaad qofku uusan haysanin, noloshiisu wax qiimaa kuma fadhido. Marka midda ugu horeysa oo soonka laga helaayo waxa weeye waa sixatuljismi, jirku inuu ku caafimaado. Waxaa markaas laga helayaa soonka kasru shahwa, aw waxaa laga helayaa kasru nafsi wa shahawaad, nafta in la jebiyo oo kibirka iyo isla weyninka laga jebiyo iyo shahwada in la jebiyo ayaa waxa weeye xigmada soonka ka mid a. Wa qahri shaydaan, shaydaanka la qahro ayaa ka mid a. Maxaa yeele shaydaanku ummadda waxuu ku yahay cadowgeedu waaye. Ilaahay waa taw dhahay: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa. Qofku haddii waxaa weeye amarka Ilaahay uu fartoomo oo cibaado kasta uu sameeyo, oo Ramadaankii hadda maaragtay aanu haatan joogno oo bishii Ramadaan aanu soomayno oo soon aanu la imaanayno, soonkaas waxaa weeye shaydaanka waa qahrayaa, waa dulaynayaa. Maxaa yeele shaydaanku wuxuu jecel yahay insaanka waxuu markaasi ku halaajiyo oo macaasi ugu rido oo waxa weeye beri qiyaamo waxa weeye uu halaajiyo, naarta ugu rido ayuu doonayaa. Qofku marka haddii uu soomo, shaydaankii markaasi niye xumaa ku dhacaysa, qof shaydaankii qahray oo ka xoog badiyey oo ka awood badiyey ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo xigmada ka mid ah soonka diibulfami cinda Allaahi tacaala, qofka waxa weeye afkiisu inuu diib noqdo oo afkiisu uu wanaagsanaado. Xadiis waxaanu ku degi doonaa ee uu leeyahay: wala khafuufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixilmiski. Qofka soonkaa xayaabada ama dacarta afkiisa fuulaysa waxay ka caraf badan tahay Ilaahay agtiisa riixda miskiga. Miskiga wax carfo wax uu caraf badan weeye, Ilaahay agtiisa saasay ka caraf badan tahay. Oo markii waxa weeye dadku ay riixdaasu ay sankooda ku dhacdo way kahanayaan, laakiin Ilaahay agtiisa riixulmiski ayay ka caraf badan tahay. Marka waxa weeye afkiisi cuntadii markii uu ka soomo, cabitaankii uu ka soomo, kalaamkii markaasi faaxishkahay uu ka soomo, waxa weeye afkiisi baa dhiib noqonaya oo af oo wanaagsanaada ayuu noqonayaa. Maxaa yeele sidaas ayaa waxaa weeye xadiiskaas ku soo arooray. Soonka xigmada loo soomaayo iyo faa'iidadiisa waxaa ka mid ah safaa'u lqalbi, qofka qalbigiisa saafi u noqonaya. Waxyaabihii xuxumaay, xaqdigii iyo xasadkii, amraasha oo qalbiyada ah oo uu ka mid yahay xasadku uu ka mid yahay, xaqdigu uu ka mid yahay, ee waxyaabo badan oo dulliyaad ay ka mid yihiin ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa u ka tiraya. Markaas waxaa weeye qalbi saafiya ayuu yeelanayaa qofka saa'imkaa. Waxaa soonka markaa faa'iidadiisa ka mid ah Ama xikmada loo soomaayo gufraanu dunuub, dembigaa lagu dhaafaya. Waxa weeye qofka markaasi bisha Ramadaan soomaayo, xadiis waxaanu ku tegi doonaa maaragtay wadabuhu makfuurun. Qofka waxa weeye saa'imkaa dembigiisu makfuur waayo, waa loo dhaafaya, dembi dhaaf ayuu ka helayaa. Wuxuu ka helayaa oo kaleentood cadiimu lajri, ajir weyn ayuu ka helayaa. Ajirka Ramadaanka laga helaayo sidaanu duruuseenna ku qaadanayno wax la soo koobi kara maaha. Maxaa yeele xadiis waxaan qaadan doonaa kulu camal ibni aadam lah ila soom fa inahu lii wa ana ajzii bihi, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi u dhihi doonaa. Waxaa laga helayaa soonka oo xigmada loo soomayo ay ka mid tahay ama faa'iidadiisa culuwulmansilati fi laakhirati, aakhiro waxaa weeye derajo saro inuu qofku uu gaaro oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soonkaas aclaa faraadiisi iljinaan, jannooyinka midda ugu sarrayso oo jannaatulfirdowse ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu geliyo. Qofka saa'imkaa wuxuu haddana helayaa alinsaafu biwasfi almalaa'ika, inuu ku sifoobo sifada malaa'igtu ay ku sifowday. Malaa'igtu waxa weeye wax ma cunaan, waxna ma cabaan, waxna markaa shahwana ma gutaan. Qofka marka hadduu saa'im yahay oo maanta sooman yahay, waxna ma cunaayo, waxna cabi maayo, waxna jimaaci maayo. Macnaha wuxuu ka tegayaa qofku shahwatulbadni wa shahwatulfarji, labadaas wuu ka tegayaa. Marka labadaas markuu ka tago wuxuu yeelanayaa sifadii malaa'igta ayuu yeelanayaa. Marka waxaad noqonaysaa markaa saa'im tahay qof ku sifoobay sifada malaa'igta ku sifoobay ayaad noqonaysaa. Waxaa laga helayaa markaasi alqurbu min Allaahi jala sha'nuhu ow jala wacalaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in loo dhowaado, Ilaahay raxmaddiisa loo dhowaado, ixsaanka markaasi la sameeyo kuwa u waaweyn oo soonku ka mid yahay. Haddana bisha Ramadaan ixsaan badan ayaa layska doonayaa in dadka fuqarada iyo masaakiinta loo sameeyo oo ixsaanku ou ziyaado uu noqdo. Axaadiista soo socota ayaanu ku qaadan doonaa. Marka waxa weeye waxaa qofkaanu noqonayaa qof markaasi waxa weeye alqurbu min Allaahi jala sha'nuhu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof u dhowaaday, ixsaanka ugu dhowaaday. Allana waa tow dhahay ina raxmat Allaahi qariibun min almuxsiniin, Ilaahay raxmaddiisu waxay u dhowdahay dadka muxsiniinta ah. Hadda marka iyadoo mar walba Ilaahay raxmaddiisu dadka muxsiniinta ay u dhowdahay, ayaa haddana si khaasa bishaan Ramadaan raxmadda Ilaahay dadka muxsiniinta ay u dhowdahay. Bishaan Ramadaan waa bishii saddex qaybood Ilaahay uu ka dhigay oo alla rasuulkeenu uu dhahay calayhi salaatu wasalaam: ramadaanu awaluhu raxma wa awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Ramadaan waxa weeye awalkiisu waxa weeye raxmad weeye. Raxmad macnaha raxmadda mar walba Ilaahay raxmaddiisa waa la helaa, laakiin raxmad oo khaas ah oo gaar ahaaneed ayaa waxaa la helayaa bishaan Ramadaanka. Laakiin yaa helaaya? Waxaa helaya dadka saa'imiinta, dadka Ilaahay amarkiisa qaatay, dadkaas ayaa Ilaahay raxmaddiisa helaya. Midka isagoo soomi kara aan soomayn, ama kaafirka ah ama munaafiqa ah ama waxa weeye maaragtay aan fiicnayn oo caasiga ah oo bisha Ramadaan aan soomaynin, raxmaddaasu waa dhinac maraysaa. Hadday Ilaahay raxmaddiisu hadday ku gebto ama ay ku gefto, maxaa markaasi faa'iidaad haysataa? Qof khasaare baad noqonaysaa. Markii raxmaddaas la helo, bisha awalkeeda la helo, bisha awsadkeeda tobanka markaasi dhexane waxaa la helayaa makfira min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay agtiisa dembi dhaaf laga helo. Qofkii hadduu raxmad helay, raxmaddii waxaa ka dhashay makfiraa ka dhalatay, dembigiyaa loo dhaafay. Hadda qof dembi Ilaahay u dhaafay xaggee tegayaa? Aakhirkiina midda tobanka ugu dambaysa, wa aakhiruhu cidqu min annaar u dha rasuulka calayhi salatu salaam. Ramadaanka aakhirkiisana naarta ayaa la iska xuraynayaa. Qofkii markaasuu bishii Ramadaan wuxuu noqday qof Ilaahay raxmadiisa haleelay, qof Ilaahay dembiga u dhaafay, qof Ilaahay xureeyey. Intaas ayuu maaragtay bisha Ramadaanuu ka helayaa. Bil kale oo intaas laga helaya ma jirto. Marka hadda bishaan haddii la yidhaahdo bishaan yaa soomaaya, yaanse soomayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa caddeeyey aayadda Qur-aanka oo Suuratulbaqara ku jirta Oo ka hadlaysa bisha Ramadaan in markaasi soonkeedu farad uu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquuna ayaaman macduudaat. Bishaan dadka soomaaya Ilaahaa tilmaamay. Waxaa Ilaahay ugu naadiyey sifatul iimaan. Maxaa yeele marka Ilaahay uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Ilaahay iyo rasuulihiisa rumeeyeenow, kutiba calaykum asiyaamu, soon ayaa laydinku farad yeelay. Naadadaas xigmad weynaa ku jirta, waa meel lagu kala haraayo. Macnaha Allah subxaanahu wa tacaala cid kastay sooma ma dhihin, yaa ayuhannaasu lama dhihin. Yaa ayuhannaasu markii la yidhaahdo sida qaalibka waxay ku dhacaysaa muslim iyo kaafiray ku dhacaysaa. Marka hadda Ramadaanka waxa loogu naadinayo oo amarka Ilaahay qaadanaya waa dadka iimaanka leh. Haddii aad aragto qofaan soomaynin oo hadda markaasi macduur aanan ahaynin, waa qof Ilaahay naadadiisa ka baxay, qof aan iimaankii lagu naadinayey aan ku jirin ayuu qofkaasu noqonayaa. Maxaa yeele adiga markaad wax u baahan tahay ama aad wax farayso, howl in la qabto aad markaa amar ka bixinayso, hawshaas wixii markaasi ku shuqul leh oo haddaad adigu amar bixiso amarkaaga qaadanaya ayaad ugu yeeraysaa. Marka hadda amarka Ilaahay yaa qaadanaya? Waxaa qaadanaya dadka mu'miniintaa qaadanaya. Qofkii markaa soomi waaya qof iimaan leh ayuusan ahaynin oo amarka Ilaahay aan qaadanayn. Marka naadadii dadkii wanaagsanay oo iimaanka loogu naadinayo ayuu bannaanka ka joogaa. Ilaahay markuu dadkaa baraarujiyey ayuu macnaha ilan aayadaha Qur-aanka yaa ayuha aladiina aamanuu markii la yidhaahdo waxa weeye amar ayaa ku xigaaya ama nahyi baa ku xigmaaya, wax kale kuma xigaan. Qur-aanka aayad kasta fiiri, yaa ayuha aladiina aamanuu haddaa tiraahid amar ayaa ku soo qaabilaya ama nahyi baa ku soo qaabilaya. Maxaa yeele dadka mu'miniinta ayaa Ilaahayna fariintiisa qaata, waxa uu ka reebana ka hara. Ee dadka kaleentood waxay Ilaahay farana mama hortoomayaan, wixii Allah uu ka reebana kama harayaan. Markii dadkii loo naadiyey muminiin dhagaha ay taageen, Ilaahay markaas wuxuu dhahay kutiba calaykum asiyaamu, soom ayaa laydinku farad yeelay. Kutiba bimacnaa furida calaykum weeye, soon ayaa laydinku farad yeelay. Hadda soonka annaga gooni nuguma ahan haddaan nahay ummatul Maxamed, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum ow Ilaahay, sidii dadka adinka idinka horreeyey loogu farad yeelay ayaa laydinku farad yeelay. Lacallakum tattaquun, inaad cabsataan. Maxaa yeele soonku waxau dhalinayaa Ilaahay taqwadiisa. Qofku haddii waxa weeye uu soomo wax badan ayuu ka dhowrsanayaa. Haddana waxaa laysfarayaa in soonka ay taqwa ka dhalanayso, cabsida Ilaahay baa ka dhalanaysa. Hadda marka waxa weeye soonku wax mar walba taagan maaha. Sanadkii waxa weeye waa 12 bilood, hal bil oo kamida ayaa Ilaahay Ramadaan inaanu soonno ayaa Ilaahay nagu farad yeelay. Inta kalena waxa weeye markaasi aan adduunyadeenna aanu qabsanno oon wax cunno oon wax cabno ayaa markaasaa Ilaahay noo baneeyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu dhahay ayaaman macduudaatin ou Ilaahay, maalmo oo tirsan oo qalaa'il ah. Maxaa yeeley ayaam haddii masalanba haddii la yidhaahdo haddee bil dhammaa la soomaayaah, bil miyaa yar haddii la yidhaahdo, waa ay yar tahaa la leeyahay. Sanadka intiisa kale ilaa sanadkii 12 bilood weeye, haddii waxaa weeye hal bilna laka faray inaanu soonno, waxaa la leeyahay markaasi haddee waa ayaaman macduudaat, ayaamo oo qalaa'il ah waayo aad iyo aad u yar. Marka sidaas ayaa waxa weeye Ilaahay dadka muuminiinta wuxuu ugu naadiyey bisha Ramadaan inay soomaan, oo waxa weeye soonkaasuna uu farad yahay. Soonku waxa weeye ruknun min arkaani alislaam weeye. Arkaanta nabiga calayhi salaatu salaam uu dhahay buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha illah ilaa waxajil beyti man isdaa ilay sabiila. Qof kastoo oo muslim oo arkaanulislaam waa yaqaanaa. Marka waxaa la gudanayaa oo aanu gudanaynaa bishatan rugni oo arkaanulislaam ka mid a. Haddana rugni markaasi camalkiisu daa'imaayo maahano, waxa weeye sanadkii hal mar ayaa markaasaa Rugnigaasaa lala imaanaya. Salaadoo kale ma ahan, 24 saacba 5 jeer ayaa salaada la dukanayaa. Shahaadateynkana hadde qofku hadduu kaafir ahay hal maruu ku dhawaaqayaa, hadduu muslimnimo ku dhashana hadde waaba muslimoo shahaado la dhihi maayo. Marka sidaas ayaa waxa weeye bisha Ramadaan ay u tahay faral u tahay, faa'iidadaas ay leedahay. Waxaanu marka ku socon doonaa duruusteenna Ramadaano hadda darsigii koowaadkaas uu yahay inaanu qayb qayb aanu soo qaadanno. Waxaanu hadda markaas sii socon doonaa qayb kale oo markaasi fardiyatu soomi Ramadaan iyo fadaa'ilshiisa, laakiin darsigeenna koowaad oo ka mid ahay duruusteenna ramadaaniyada intaas ayuu noogu eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.